Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya maxkamadda caalamiga ee ICJ ka dalbatay saddex qodob oo muhiim u ah dacwadda badda ee shalay loo soo gabagabeeyey. Kadib markii dowladda Kenya ay isaga baxday garnaqsiga ugu dambeeyay ee dacwadda badda. Suleymaan, xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, ayaa sheegay in saddexda qodob ay ka codsadeen maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ICJ ay muhiim u tahay Soomaaliya, maadaama dhinaca kale ay Kenya soo xaadiri weyday ka qaybgalka kalfadhigaasi lagaga doodayay khilaafaadka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee ku aadan dhanka xuduudda badda. Qodobada ay Soomaaliya ka codsatay islamarkaasina u bandhigtay maxkamadda caalamiga ayaa kala ah: in maxkamaddu ay diido dalabaadka iyo codsiyada Kenya ay u soo dirtay sanadii 2018-kii, lana aqbalo kuwa dhanka Soomaaliya uga yimid. Laba, in maxkamaddu ay xadayso dhulbadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya si waafaqsan shuruucda caalamiga ah oo aan mugdi ku jirin. Saddex, in maxkamaddu go'aamiso caddaysana in habdhaqanka dalka Kenya uu yahay mid xadgudub ah, isla markaana u gudbiso dhanka kale bixinta magdhowga la xidhiidha muranka dacwadda badda. Sidoo kale, xeer-ilaaliyaha qaranka ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay codsatay in lagu wareejiyo sahaminta iyo xogta Kenya ay usoo gudbisay biyaha muranka gelisay, maadaama uu isaga baxday, buu yidhi, dhageysiga dacwadda. Maxkamadda caalamiga ICJ oo fadhiga garnaqsiga labada dowladood go'aamisay 15-ka ilaa 24-ka Maarso ee 2021 ayaa qaadatay go'aamo waqti soo gaabin ah kadib markii Kenya u gudbisay warqad muujinaysa inay isaga baxday. Sidaasi awgeed, Soomaaliya fursad loo siiyay 18-ka Maarso 2021, Khamiista, soo gabagabayso garnaqsigeeda ku aadan dacwadda badda.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.